Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan waxaa idinkaga muuqata waa hooyo Soomaaliyeed. Siday u ilmeynaysane indhaheedii waxaa ka guray ilmadii, qalbiga ayay ka ololeysaa. Maanta adiga ayay ku baahan tahay Ilaahay ka sokow. Hooyadan waxay sheegtay curadkeedii inuu shil gaari ah ku dhintay. Kama xumo geerida, waa xaq, qof walba oo muslin ahna waa uu ku qanacsan yahay, waana waajib naf walba oo nool maalin uun in waqtigeeda la gaari doono. Laakiin waxa ayaan darro ah maanta hooyadan sheegtay in wiilkeeda curadka geeridii dabadii in xoog looga haysto, weliba loo diiday inay asturato ama ay aasato. Sababta ka dambeyso xog ku saabsan muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaya walaal inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa muuqaal dareen leh iska soo duubtay. Waxay sheegtay in indhaheedii ay ka gureen ilmadii, maadaama muddo badan ay ilmeynaysay, laakiin hadda qalbigu uu ololayo. Waxay sheegtay curadkeedii ee kusoo tiir iyo tacab beeshay, weliba hooyo iyo aabbe u ahayd, nolol adagna ay kusoo korisay, wax soo bartay, ugu dambeyn maanta inuu shil gaari ah ku dhintay, laakiin wiilkeedii inay aasan weydo ee sabab u noqotay muslimnimada iyo xijaabka iyo cunsurnimo muuqaalkeeda ah loogu diiday inay wiilkeeda aasato. Maxaa ka xanuun badan maanta wiilkaagii ee dhintay ee aad ku samirsan tahay, ee geeridu xaq tahay, qof muslina aad tahay, haddana wiilkaagii inaad aasato lagu diiday? Maxaa ka xanuun badan? Maanta waxay u baahan tahay waa anigii, adigii iyo qof walbo awood u leh in wiilka dhallinyarada ah ee muddo 2 toddobaad ka badan ku jiro fridge, halkaana loogu diido hooyada Soomaaliyeed inay aasato. Qof walba oo awood u leh inuu wax ka qabto inaan muuqaalkan la wadaagno. Qofkii aan awoodinne si qalbiyan ah hooyadan Soomaaliyeed uu ugu soo duceeyo si Ilaahay uga soo qaado wiilkeeda curadka ah, si ay u asturato ambay u aasato. Bal waa kan af jooga looma adeegay. Hooyada Soomaaliyeed sidai adiga maanta kugu baahan tahay iyo anigaba muuqaalkeeda aayar aan wada daawano.
Curadkaygii buu gaal igu haystaa. Curadkaygii baa laiga leeyahay ma qaadan kartid meydkiisii, ma qaadan kartid meydkiisi baa laiga leeyahay. Curadkaygii baa laiga leeyahay meydkiisii ma qaadan kartid. Ibtilaa igu dhacday, wax la qarsado iyo wax laga aamuso midna iguma dhicin. Masiibo adduunka laga subxaana sida shan geeriyood baa igu dhacday. Wixii qaban karaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxa muuqayga magacayga garanaya, muuqayga magacayga wax garanaya, saaka waxaan leeyahay in saaka caawimaad baan u baahan. Lyon baan joogaa. Inankayga curadkaygii baa halkan ku dhintay, accident buu ku dhintay. Curadkaygiiba halkan igaga dhintay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaalina Maxamed, ninkii magacayga muuqayga garanaya, maan saaka waxaan u baahanay caawimaad, in lay caawiyo. Gaal baa inankayga curadkayga ii sheeganaya. Curadkaygii buu gaal igu haystaa. Curadkaygii baa laiga leeyahay ma qaadan kartid meydkiisii, ma qaadan kartid meydkiisi baa laiga leeyahay. Curadkaygii baa laiga leeyahay meydkiisii ma qaadan kartid. Ibtilaa igu dhacday, wax la qarsado iyo wax laga aamuso midna iguma dhicin. Masiibo adduunka laga subxaana sida shan geeriyood baa igu dhacday. Wixii qaban karaya ama i caawin karaya ama i gargaar isiin karaya, maanta waxaan u baahanahay garab iyo gargaar. Soomaalina Maxamed meel kastay joogto waxaan u baahanahay gargaar, in lay caawiyaan u baahanahay. Hooyo keligeed baan ahay. Hooyo waxaan ahay keli meel ana magaalo ayna garanayni joogto oo gaal maxay ahayd maanta gaal ugu abul sheeganayaan. Marka waxaan iga codsanaya Soomaali weyn, anu Soomaali sala joogsaday, maanta anay taagan tahay. Gaal baa Faransiiska magaalada Lyon igu meeraya. Magaalada Lyon ayay laba qof, inan yaroo 23 jir iyo inan yaroo 24 jir oo ciidankayga saaxiib la ahaa, Ayaa imidhaya, ayaa maxay ahayd digreed, maxay ahayd maxkamadeed ii soo qaatay meydkii inankayga oo yidhi ma qaadas, ma aasan kartid. Meydkii inankayga laygu haystaa. Soomaali Maxamed la sugays kor taago, ha lay saro joogsado. Waa Roode Cabdiroob waxaan la hadlaysaa, lay saro joogsan leeyahay. Magaalada Reen baan joogaa, Reen baan joogaa. Odarkaas wejiga cayn ku ekaaday. Oohin iyo calaacal waan dhammaystay, oohin iyo calaacal waan dhammaystay. Soomaalina Maxamedey, waa curadkaygii waxa congelé igu jira, curadkaygii afarteedii indhood waxa congelé igu jira, waa afartaydii indhood waxa congelé igu jira. Soomaalina Maxamedey, waxaan niga codsanayaa, Soomaalina Maxamedey, haddaad codkayga maqlaysiin, codkayga haddaad maqlaysiin, Soomaalina Maxamedey, hooye waxaan ahay ku soo dhibaatoota ubadkeega, keli ku soo koraysa ubadkeega, la soo tabacda ubadkeega. Inankayga heer sare, heer saru maanta joogay, inspecteur finance de République buu ahaa inankaygu. Tii Allaa timid iga jeclaatay. Geerida ma diidin, geerida ma diidin oo wadhoola waa dhimaan ku xukumanaynu dhimano. Yaa waxay yidhahdeen maadaamuu inspecteur dowladda uu ahaa ma qaadi karaysid, etaaga hadduu ka tirsanaa dowladda Faransiiska ma qaadan karaysid inankaaga. Maxaa laygu cusuray? Waa midabka iyo xijaabka. Dikareetada lay soo saarayna waxaa la yidhi maadaama hooyadii Muslim tahay ma qaadan karayso, ma qaadan karaysaa la yidhi maadaama hooyadii Muslim tahay. Waa fonctionnaire public baa la yidhi, fonctionnaire d'État bay yidhahdeen. Marka waxaan u baahanay koorkaasaan layga qaadan, gaaladaasay naga qaadan, fosse commune-ka laygaga ridin. Reer Reen iyo cid kasta oo magacayga garanaysa, reer Lyon, ha lay sara joogsado, ha la ii sara joogsado, ha la ii sara joogsado oo ha laygu hor mudaharaado, dhakhtarka horteeda lagu mudaharaado. Miidiyaagaan rabaa maanta, miidiyagaan u tegayaa inaan maxay ahayday aan keeno, ma aragtay? Marka Soomaali anoo u saro taagan, magaca Soomaali anoo ka hadlaya, maanta anay taagan tahay. Maanta Roode Cabdirooble ayay ku haysataa Faransiiska dhexdeeda in la cusurday ilmaheegii meydka 15 cisho glacière uu ku jiro. Anay maanta ay haysataa. Berrina waa yadee, berrina waa Soomaali kaloo muslima ayay haysan doontaa. Halay sara kacan leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Yaa kulli nafsi daayiqat almowt, kulli nafsi daayiqat almowt. Nin kastaba mowdka uu dhadhaminayaa, nin kastaba mowdka waa dhadhaminayaa. Laakiin mowdka maxaa igaga daran? Maxay ahayd rafka iyo silica igu haysta Lyon dhexdeeda maanta aan ligala hadlay subaxa Jimceed ee igu haysta Lyon dhexdeeda, cid la ciirsi la'aan, nin garabkayga taagan maanta ayna jirin, ay nin garabkayga soo joogsada maanta ayna jirin. Yaan maanta maxay ahayd halkaa ka caddaynaya. Ay oo naag Ciise oo mamaasara. Ay qabiil waa keeda, qabiil waxa ku taraya, qabiil waa kaade, qabiil waa kaa, qabiil Roode Cabdi waxa u tara maanta. Ay aniga waxay tara qabiil. Aniga qabiil maanta waxay taro. Waxaan ku hadlo waxaan ku hadliyo, waxaan ku aamuso midtoon ma garanayo. Waxaan ku hadlo iyo waxaan ku aamuso midtoon ma garanayo. Waayo curadkaygii ayaa gaalo, curadkaygii bay gaalo igula dacwiyeysaa ay haysataa. Curadkaygii afartii difoole sare indhahayga dushoodii ayay waddanka Faransiiska Lyon maanta kolba si laygu seexanayaa. Maantana far baan meelayaa fadhiya geelu. Haddaad maqli jirteen ku qabso ku qadimaysid, Roode Cabdi kuwii ku dhacday. Ku qabso ku qadimaysid haddaad maqasheen, waa Roode Cabdi Rooble ku dhacday. Ay ana igu dhacday inankayga gaala inay igu sheegato.
Ay tidhahdaa inspecteur de public weeyaan, fonctionnaire, fonctionnaire, fonctionnaire buu inankaagu yahay, ma qaadan kartid maadaama aad muslimtoo madow yahay. Waa nin Faransiisa ayaan le Cismaan Cawaale, waa nin Faransiisa, waa nin Faransiisa yidhahdeen. Ayaan le waa nin Faransiisa. Waxaa laygu dilayaa waa nin Faransiisa la ayaan le ya ayaan le nin Faransiisa. Halay kaco magaalada, halay kaco, ha la ii kaco, ha la iska garab taago, ha la ii kaco oo ha la iska garab taago. Ayaa muslimay baan leeyahay, ayaa muslimay, ayaa Liyon igu dhaama, Liyon ayaa igu dhaama oo i hadi karaya, Liyon ayaa igu dhaama. Cidda Liyon igu dhaanta ma la ii sheegi karaa? Oo intuu mar bay ii tahay bay maxay ahayd ay tahay naxariis ilmada kaasoo dhacaysa, mar bay ii tahay naxariis. Lilmo iguma joogto, lilmo iguma joogto. Maanta waa lay miidhay. Inaad codkayga maqashaan kale mooyaane, codkayga inaad maqashaan bal soo sheega. Muddo badan live ma soo gelin, inaan soo gelin kuma tarajo weyneyn ay, laakiin dhib baa i haysata, dhib baa i haysata yaa dhib baa i haysataa. Faransiiskaan ku yaa maxay ahayday aan ku cadilanahay anoo naag Faransiisada, anoo naag Faransiisada ayaa la yidhi maanta inankaaga ma qaadan kartid curadkaaga doo arkaya. Waan u soo duceeyey, waan dul tegay, 3 toddobaad ma arkin. Waa la markii ugu dambaysa la tusay, la yidhi waa markii kugu dambaysa kugu maxay ahayday lagu tuso inankaaga. Waan u soo duceeyey, waan soo saamaxay. Hooyaan ahay, hooyaan ahay, hooyaan ahay ooyeysa, hooyo ku soo korisay ubadkeega raf iyo maxay rafaad, keligeed soo korsatay, la soo naanaabtay, maanta heerka gaala igu faanayso soo gaadhsiisataan ahay. Heerka maanta gaal igu faanayo hooyo ilmaheyga soo gaadhsiisataan ahay. Maanta ligeley ma qaadan kartid maadaama uu yahay inspecteur finance d'État uu yahay, ma qaadan karaysid. Annaka qaadanayna, annakaa hee qaadanayna. Digreeto maxkamadeed, digreeto maxkamadeed baa yaa maanta aniga maxay ahayd lagu miidhayaa. Ayaa muslimnay baan leeyahay, ayaa Soomaaliya baan leeyahay, ayaa talay baan leeyahay, ayaa Ilaahay ka yaqaanaan leeyahay, ayaa reen igu caawiyaan leeyahay, ayaa manifestation ila sameeyaan leeyahay, ayaa garabkayga soo joogsadaan leeyahay, ayaa in meydkaa layga qaadin, meydkaa in layga qaadan, inay gaala maanta meydka iga qaadan oo fosse commune-ka ayna ku ridan. Xasbiya Allah nimcat alwakiil, xasbiya Allah nimcat alwakiil. Halay sara joogsado, halay sara joogsado, halay sara joogsado, halay sara joogsado, halay sara joogsado. Soomaalina Maxmedey, halay kaco. Gaal iyo muslin, wixii muuqayga magacayga garanaya, wixii gargaar iyo garab aan ka sugay waa muslimka Ilaahay. Naag muslimnaana, naag ashaadunaysa laa ilaaha illa Allah baanay. Maanta anaa u baahan gargaar, wax garabkayga soo joogsada, wax ii gargaara, wax idhaahdaa annakaa kuu maxay ahayday garanana lugaaga Lyon yaanu baahanahay.
Intaasoo kilomitir baan soo jeexay, Rennes ilaa Lyon. Intaasoo kilomitir ayaan soo jeexay, Lyon iyo maxay ahayd Rennes. Ma seexdo, ma hargala habeenkii, waayo meyd baa ii yaalla, meyd baa ii yaalla, congelé ii ah. Yaa ku qabsoo ku qadimaysta haddaad maqli lahaydeen, waa tan aniga maanta i haysataa. Haye, ilmahaygi baa yaa laygu haystaa, ilmahaygii ayaa laygu haystaa, oo curadkaygii, haye, curadkaygii baa laygu haystaa. Ayaa ii kacaya, ayaa iska garab taagaya, ayaa mudaharaadii la samaynaya, ayaa dhakhtarka horteeda mudaharaadii la samaynaya, ayaa ila soo garab joogsanaya, ayaa iska garab taagaya. Ayadee waxaan u baahanahay garab iyo gaaxan, garab iyo gaashaan baan u baahanahay maanta. Lyon ninka qof ka garanaya, Lyon ninka ka garanaya dad ka garanaya, Lyon ninka ka garanaya dad yaan u baahanahay. Allah sahlo, Allah sahlo. Dhaxantaa, dhaxantaa waxaan la joogaa, dhaxantaa waxaan la joogaa. Waxaa la yidhi inankaaga shaqo kuma lihid, shaqo kuma lihid, shaqo kuma lihid. Ayaa hooyaa, ayaa aabba damiirku damiir nool ku jira, ayaa hooya aabbaa damiir nool ku jira isoo gartaagaya, garabkayga ayaa ka soo muuqanaya. Maanta anay taagan tahay dee, berrina waayo qof kale. Maanta anaa u baahan gargaar, maanta anaa u baahan gargaar, garab baan u baahanahay maanta. Ayaa Soomaali weynay baan leeyahay, ayaa Soomaali. Ooyintu markay kaa soo daadanayso waa markay maxay ahayday aad waxa waa markaad arkaysid wax ooyinigama jirto. Qalbigaan ka ooyaya, qalbiga, qalbiga, qalbigaan ka ooyaya, qalbigaan ka ooyaya. Tollaayay baan leeyahay, dad la'aan bay haysa. Tollaayay, cidlaan joogaa. Tollaayay baan leeyahay, gaal baa imiidhay. Annakaa soo doonanay, gaal baa imiidhay. Waddankeenna haddaa joogan taatu kara badan daran baan haysta. Dhul gaal haddaa joogan ubadkaagii baa lagugu haystaa oo lagu leeyahay maadaama uu yahay nin état fonctionnaire état uu yahay, ma qaadan karaysid, ma qaadan karaysid. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi caliy alcadiim. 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 Ayaa Soomaaliyay baan leeyahay, ayaa Soomaaliyay, ayaa Soomaaliyay baan leeyahay. Gargaar waa Alla ii gargaarayaan leeyahay maanta oo garabkayga soo joogsanaya, ayaa ii gargaaray, garabkayga soo joogsanayaan leeyahay.
Non, mais non, normalement, je dis bien normalement, c'est prévu dans le programme d'un voyage dans un autre pays. À plus, Inès.
Ayaa iska garab taagaya, ayaa iska garab taagaya.
Walaa xawla walaa quwata illaa billahi caliy alcadiim. Halayla soo hadlo, ha layla soo hadlo oo videoga meel halii gaadhsa, halayla soo hadlo. Adduunyada waxaan ka dhicin waxaana jirin, adduunyada waxaana ka dhicin oo waxaana jirin. Wax kastaa way dhacaan, laakiin ilmaha dhashay, curadkaagii, afartaadii fool ee sare.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa hooyadan cabashadeedana inaan idin soo gaarsiiyey. Qof walbood isleedahay wax uunbuu ka qaban karaa, waxaan kaa codsanayaa inaad la wadaagto, weliba aad u sheergarayso. Adiga daawadaha ah, haddii aadan wax kale u awoodinne, waxaan si xushmadi ku dhahanta kaaga codsanayaa marka hore inaynu u duceyno. Waa hooyo Soomaaliyeed. Meel walba maanta waxaa dhibana ku ah waa hooyo Soomaaliyeed. Marna wiilkeeda ayaa dhibaato ka gaaraysaa, marna ayada ayuu gaarayaa, marna gabadheedii ayuu gaarayaa. Maanta hooyadan waxay nooga baahan tahay intii aan awoodno in aan u hurno, weliba garab istaag u muujino. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Faransana waxaan ka codsanayaa hooyada Soomaaliyeed inay garab istaag u muujiyaan. Horaa loo yiri, ushii walaalkaa ku dhacda gunudkeedana adiga ayuu ku yaalaa. Gacnaha isqabsada. Hooyadaas Soomaaliyeedna maanta hiilis ayay kaaga baahan tahay. Intaad awooddo ugu yaraan u duceey inuu Ilaahay wiilkeeda oo si nabadgelyo ah mar kale gacanteeda ugu soo simo, si u asturato ambay u aasato. Waad ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalka. Haddii aysan tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadii ku dheehantahay kaga codsanaya inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantahay kaga codsanaya qof walba muuqaalka daawanaya inuu laagta ishaarta isugu keendaro, si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.